Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa kulan qada sharaf ah iskugu yimaadeen mas-uuliyiintii ka tirsanaa xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madashan oo kulmisay qamaamuurtii iyo qorweynta xisbiga Kulmiye ee doorka weyn ka soo qaatay sidii xisbigu mar kale talada dalka u hanan lahaa ayaa waxa uu daaranaa isxog waraysi, qiimeyn iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa shirweynaha xisbiga Kulmiye ee lagu wado inuu dalka ka qabsoomo bisha Oktoobar ee sanadka 2020. Munaasabadda qada sharafta ayaa waxaa fidiyey safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar. Sidoo kale waxaa laisku tusaaleeyey in xisbiga Kulmiye halkaasi kusoo gaadhay dulqaad, isu tanaasul, dimuqraadiyad dhexdiisa ka jirta oo ah mid qaangaadha una baahan in la dhowro mar kasta. Shirka oo ahaa kii labaad ee noociisa ah ee ay yeeshaan xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo mas-uuliyiinta ka tirsan ee Hargeysa ka dhaca intii uu talada dalka hayay Madaxweyne Biixi ayaa waxaa sidoo kale lagu falanqeeyey laguna lafaguray sida ugu habboon ee Somaliland ula jaan qaadi karto isbedelada siyaasadeed ee ka socda mandaqada. Safiirka Somaliland ee Kenya, Ambasador Baashe Cawil, oo fidiyey hadhimo sharafeedkani ayaa waxa uu goobta ka sheegay in diyaar loo yahay in la dhiso Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad inuu noqdo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, sidaasina looga baahan yahay in cid kasta oo xisbiga Kulmiye ka tirsani ay qayb uga noqoto dhisitaanka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee mar labaad inuu majaraha u qabto xisbiga Kulmiye. Ambasador Baashe ayaa soo jeediyey in kasta oo xisbiga Kulmiye yahay xisbi dimuqraadiya, balse aan lala tartamin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo loo tanaasulo inuu noqdo gudoomiyaha xisbiga ee mar labaad. Mas-uuliyiintii ugu cuslaa ee madasha kasoo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore waxbarashada Cabdilaahi Dheere, wasiirkii hore ee warshadaha, wasiirkii hore ee biyaha, wasiirkii hore ee tamarta iyo macdanta, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Maxamed Ibraahim Aadam Qabyatire, wasiirkii hore wasaaradda xiriirka golayaasha iyo teknolojiyadda Cali Xaamud Jibriil iyo wasiir dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada badiba xukuumadda Madaxweyne Axmed Silaanyo. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.